Miisaaniyaddii maanta golaha la keenay, taas oo dadka iyo deegaanada aan matalo ee Waqooyi Bari aysan waxba ku lahayn. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaanno oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Markii taasi ay dhacday, waxaa nasiib darro noqotay in
Xildhibaanku inuu la wadaago dadka Waqooyi Bari page-ka ay ku qoran tahay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug miisaaniyaddii dowladda federaalku ay ku jiraan Waqooyi Bari. Dacayaadka iyo brobagandadu inta badan waxay ka iman jireen meelo la yaqaano oo macruufa, laakiin xildhibaan deegaanka u dhashay, soo shaqeeyey, tanoo kale lagama filay. Runaantii xoogaalnimadeyda xildhibaankani qayb kama ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay miisaaniyadda dhaqaale ee dowladda Soomaaliya. Qodobo xasaasi ayaana ku jira war-saxaafadeedkan uu kaga hadlaya wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dhanka kale u jawaabay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo ka been sheegay sida la sheegay miisaaniyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa. Iga tegin muuqaalka, like garee, sidoo kalena kusoo beer channelka oo furo gambaleelka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan odayaasha dhaqanka ee degmada Boocame ayaa ka cabanaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Ha iga tegin muuqaalka, like garee, sidoo kalena kusoo beer channelkan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Axmed Cabdirasaaq Diiriye ayaa waxa uu guud ahaan u beeniyey hadal maanta kasoo yeeray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Dhookir, kaasoo sheegay miisaaniyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan laga saaray aysan ku jirin. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay, waxaana guud ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan waxa uu beeniyey hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Dhookir oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu qeyb ka ahaa wafdigii markaa ka qayb galay shirkii la magac bahay Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana wasiirka uu sheegay in guud ahaan hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Dhookir uu yahay mid markaa been abuur ah, sidoo kale uu doonayo in heshiiska ama wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu waxyeelo uu gaarsiiyo, balse aan laga ogolaan doonin. Waxa uu sheegay in dhammaan miisaaniyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jirto, sidoo kalena ay la mid yihiin dowladaha kale oo ka jira deegaanada Soomaalida. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo dhowra la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasiirka uu sheegay in miisaaniyadda ay ku jiraan, sidoo kalena lagu soo daray, balse xildhibaanada mucaaradka ah oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ay waxa uu sheegay in xilligan aan laga ogolaan doonin in kaar been ah loo soo qaato dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligan xaaladdu ay tahay mid kala guura la ogyahay, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid iska cad. Bal ila dhegeysa qayb ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dacayaadka iyo brobagandadu inta badan waxay ka iman jireen meelo la yaqaano oo macruufa, laakiin xildhibaan deegaanka u dhashay, soo shaqeeyey, tanoo kale lagama filay. Runaantii xoogaalnimadeyda xildhibaankani qayb kama ahayn hirdankii iyo dadaalkii lagu jiray Waqooyi Bari inay dowladda federaalka miisaaniyad rasmi ay ku yeelato. Ogaalkayga xildhibaanku markii ugu dambeysay Kismaayuu jiray. Habeen hore xildhibaanka Kismaayaan ku ogaa. Runaantii waxay noqotay wax la yaab leh inaan saaka ku arkay isagoo ka hor hadlaya aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaa beeninteeda kadib iyo fariintaan xildhibaanka u dira aan leeyahay, saaxiib, la soo wadaag page-ka.
Wagaag.
Waxaan rabaa inaan
Wasiirka iyo dhanka kale waxa uu sheegay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay mid ka go-an wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaan sidoo kalena hadal kasoo yeeray xildhibaan aan loo joojin doonin.
Waxyeelana uusan gaarsiin doonin, sida uu sheegay, xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegaynay xildhibaan Dhokir oo sheegay in miisaaniyaddii maanta baarlamaanka Soomaaliya laga reebay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaanka waxuu ka hadlay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markii horeba lagu dhisay si been abuur ah ama qorshayaal gaar ah ay lagu fulin. Sidoo kale xildhibaanka maanta sheegay in miisaaniyaddii laga reebay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaan Dhokir, bal ila dhegeysta isagana.
Miisaaniyaddii maanta golaha la keenay, taas oo dadka iyo deegaanada aan matalo ee Waqooyi Bari aysan waxba ku lahayn. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Markii taasi ay dhacday, waxaa nasiib darro noqotay in oo ay
Dhokir waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhisay boorsooyin lacag ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in dhibaatooyin ay kasoo gaartay dadka shacabka xilliga ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye, ayaa sheegay in xildhibaankan uu dalka ka maqanaa, ayaa sheegay in xildhibaankan uu ka maqanaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, aan wax laga weydiin doonin miisaaniyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Ogaalkayga xildhibaanku markii ugu dambeysay Kismaayuu jiray. Habeen hore xildhibaanka Kismaayaan ku ogaa. Run ahaantii waxay noqotay wax la yaab leh inaan saaka ku arkay isagoo ka hor hadlaya aqalka.
Hagaag. Doog iyo daga daawanaysaan warkii habeenimo ee Doog Somaali TV iyo daawanaysaan, balse daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir oo hel wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Mahadsanid. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan odayaasha dhaqanka degmada Boocame ayaa cabasho ka ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatuur, waxaana ay sheegeen odayaasha dhaqanka dhibaatooyin ay kala kulmayaan Elias Lugatuur. Waa sida ay sheegeen. Waxay sheegeen Elias Lugatuur isbaarooyin u dhigtay dadka shacabka ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo wajahaya dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Elias Lugatuur oo la sheegay deegaanadaasi oo xasilada iyo dhibaatooyin ka wado. Waxay warar kusoo koran warka dambe dogayaad ku daawan doontaan mid ka mid a odayaasha dhaqanka ila daawo.
Ogeysiinayaa qabiilka la yidhaahaa Haaruun Xasan kalena maaha. Intaan xanuunsanayay buuna baar la baxay. Kax fadhiisowna daa shahaado haddaad taqaano, xiintinimo ku xishoo weyde oo tolnimo ku xishoo weyde oo madaxweyne ku xishoo weyde. Daa bilaabay ina Cali Duwane gaarigiisii buu ka qaaday, dambiiluu ka dhigay, buul buu ka dhigay. Markuu isagii buul ka dhigay buu qarafaa qortay. Qarafaa markuu qortayna wuxuu u wareegay.
Guud ahaan warkeedka odayaasha dhaqanka ayaa hadalkan kasoo yeeray odayaasha dhaqanka iyo kusoo aaday xilli Elias Lugatuur lagu eedeeyey in dhibaatooyin uu ku hayo dadka shacabka ku nool Boocame. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradkan la hadlay warbaahinta ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena iska dhicin doonaan haddii uu ka joogi waayo. Guud ahaan warkeed ka daawanaysan Doog Somaali TV waa nageenta. Anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinayay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir